Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aynu ku wareysanayno hirgeliyaha ama fikirkeenaha barnaamijka baraha bulshada qabsaday maalmaha dhaweytole ee Walaal Ila Orod, Ismaaciil Caydiid Aadan Jamaica ayaan maanta nasiib u yeelanay. Ismaaciil Caydiid wuxuu ku nool yahay dalka Sweden, khaasatan magaalada Maalmo. Markaasi wuxuu sameeyey barnaamij la yidhahdo Walaal Ila Orod oo dhalinyaro badan, waayeel badan, dumar badan, rag iyo dumarba ay ku ordiyaan. Ismaaciil, kusoo dhawo Hargeysa Press.
Mahad, waad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa Ismaaciil, waxaa jiray barnaamij aada u bixisay Walaal Ilo Orod oo rag iyo dumarba la wada ordayo, baraha bulshada baryahan ku faafay. Fikirkaasi muxuu salaysan yahay, muxuu daaran yahay?
Fikirkaas, Mahad, wuxuu daaran yahay waxa weeye sidii Soomaalida ay jirkooda u heli lahaa difaac dhinaca caafimaadka, maskaxiyan, dhinac walba ah. Maadaama anigu markii hore aan samayn jiray traininka, iyo u kaliftay inaan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool, mar haddiiba cudurkan COVID uu soo saameeyey intii muddadan yar ee koobnayd ee la yidhi dhimashada waxaa ugu badnaa dadka madow iyo Soomaalida. Dhakhaatiirtii markay eegeenna la yidhi waxa u geysa waxay ahayd jirkooda difaac badan muu lahayn, exercise may samayn jirin, may ordi jirin, sida haddii si dadka kale cudurrada ugu yar yihiin. Marka waxaan is iri bal dadkaaga Soomaaliyeed la wadaag, dhiirigeli inay cararaan, inay jimicsi sameeyaan si jirkoodu difaac u helo, maskaxdoodina caafimaad u hesho.
Dad badan oo Hargeysa Press ku xidhan ayaa waxay koog yihiin inaad ka mid ahayd ciyaartooyadii hore ee qarankii guud ahaan laisku oran jiray Soomaaliya, oo u safatay kooxdii madbacadda qaranka, islamarkaana aad uga gudubtay xulka qaranka Soomaaliyeed. Dad badan baa waxay ku garanayaan, Ismaaciilow, dee kolley, laakiin inaad gubaabada intan leeg dad intaad social media soo fadhiisato oo dadka kicin karto, ood gubaabiso, ood isu keento oo lagaa yeelo oo dadku wada ordaan, maxaa kuu fudeediyey?
Waxaa ii fududeeyey magaca iyo sumcadda aan bulshada ku dhex lahaa. Magacu ma duugooba sideedaba. Dad badan waa laga yaaba inaysan garanayn, dad badan oo dunida daafeeda ku nool oo garanaya xilligii timeka wanaagsanaa soo qaatay ee magaca ku lahaa Soomaaliya, weli tixgelinteedii haya, anna abaalkoodii aan ay noqotay inaan ugu gudo, inaan gubaabiyo oo dhiirigeliyo oon u sheego shayga ugu fudud ee caafimaad ay ku heli karaan, jirkooda difaac ku heli karo, cudur walba oo soo saameeya dunida isaga jirkooda isaga difaaci karo. Taasaan ugu abaalguday. Ma hilmaami karo sida wanaagsan ee qiimaha leh ay ii sharfeen, ay u qaateen taladii aan soo jeediyey. Baraha bulshada anigu weligay maan inta badan kumaan badnayn inaan soo galgalo, wax iska akriya mooye. Inta badan live iyo maan soo geli jirin, laakiin baryaha dambe waan soo galaa si aan u gawaabiyo. Aad bayna uga heleen. Welina may arag, waxay igu soo feedback, waxay iga soo celiyeen dadku inaysan weli arag qof Soomaaliya oo sidaa u guwaabinay oo wanaag uga sheegay, macnaha inay xumaan la kulmaan iyo wax waloo laga sheekeynayo la sheergareyn weye.
Qof dad badan oo fikra adduunka keena ayaa jira oo guula ka keena. Dad ay uga abaal sheegtaan oo guushaasi marka hore ay faafinayeen la qaata oo mar garab ku siiya, isla markaana marka dambe la ballaadhiyaa jira. Yaad adigu isleedahay arrintan markaad fikirka keentay aad ula tagtay oo marka hore kula bilaabay oo ilaa imika kula wadaa ama aad uga mahad celinaysa?
Waxaan ila wada ninka saaxiibkay adin legend Saciid Galgaduud yidhaahdo, isagana ciyaartoy Horseed ahaa oo la yidhaahdo Saciid Galgaduud, qaranka loo ciyaaray, number 7 ahaa. Waxaa kamid ahaa Mahad Kadleeye. Waxaa kamid ahaa Ciid Arsenal in la yidhaahdo oo saaxiib aad weligay u ahayn ilaa yaraanteedii, oo degan isaguna Stockholm. Waxaa kamid ah gabarsi la yidhahdo Zaynab Axmed Cali, Zaynab oo degan iyaduna Norway, oo kamid ahay dadka aadka igu dhiirigeliyey. Nin la yidhahdo Yonis Galbeete Boscaatan nin loo saaxiibnahay. Ma soo koobi kara, dad aad u badan. Canada oo kale, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdirasaaq Ganey, ninka la yidhahdo Cadare Yuusuf Shaqaaq, You Baby nin laho, Yaasiin Axmed Mahdi nin la yidhahdo. Way badan yihiin, ma soo koobi karo. Dhinaca Maraykanka haddaan u jallaaco, Mahada Fuuje Samatar, allahuma sal Cabdixakiin Haadis oo ugaaska loo yaqaano. Way badan yihiin, dunida daafeeda iyo ku kala badiyay. Hadda Stockholm oo kale gabdhihii la qaatay waxaa kamid ahaa Xamdi Jaamac oo kale, waxaa kamid ahaa Muni, gabadh la yidhahdo Mun oo kale. Dad aad u badan, macnaha dad garanaya waxaan ahay anigu.
Okay Ismaaciil, wax kasta ujeeda bay leeyihin. Markaasi mabdaaga ama ujeedkaad hiigsanaysaa